Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Jubbaland Aweys Maxamed Xuseen iyo Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa xalay si wadajir ah u soo xiray tartanka xaafadaha degmada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran oo shalay gelinkii dambe ee lasoo dhaafay lasoo gabagabeeyey, iyadoona koobka ay ku guuleysatay xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda waxaa goobjoog ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Jubbaland, mas'uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, guddoomiyaasha xaafadaha Kismaayo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed oo hambalyo u diray kooxda ku guuleysatay koobka ee xaafadda Faanoole.
Waaynu joogno xidhitaankii koob tartankii kubadda cagta ee degmada Kismaayo oo ka kooban xaafadaheeda iyo tuulooyinka hoostaga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabada buyna ku soo dhammaaday. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo dhammaan kooxihii cayaarayey oo muujiyey cayaar wanaag. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo, waxaa la yidhi garinabadle kama wada qosliso, kooxdii ku guulaysay koobka oo ku cayaaraysa magaca xaafadda Faanoole. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul wanaagsan. Kooxaha kalena waa dadaaleen, shaqo fiican bayna qabteen, cayaar waagan waa soo bandhigeen, laakiin baronigu waa cadaan iyo madow, qof baa guulaysan lahaa. Iyagana waxaan rajaynayaa mustaqbal fiican. Waxaan leeyahay hambalyo laftigooda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo ciidamadii qalabka siday oo ammaanka sugayey muddadaas dheer oo laga soo hadlay oo runtii shaqo badan qabtay iyo saraakiisha hogaaminaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo macallimiintii iyo tababarayaashii iyo dhammaan bahda sboortiska oo shaqo fiican qabatay oo cayaar fiican isku dabariday. Waxaan leeyahay dadka reer Kismaayood idima halmaami doonaan, qalbigeena ku qornaan doontaa insha Allahu tacaala.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan caawa aan halkan ku qabanayno xaflad ballaaran oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarin qaar ka mid ah guulaystayaasha tartanka maanta Kismaayo ka dhacay. Xafladdaas waxaa waaye waa xaflad dhiirigelin ah, waa xaflad ka sheekeynaysa inay magaalada Kismaayo tahay magaalo amni ah, inay tahay magaalada Kismaayo magaalo ay ka socoto horumar, ayna baqsiin karin ama aysan cabsiin karin kooxaha xagjirka ah. Marka waxaan leeyahay marka koowaad, mar labaad waa mahadsantihiin dhammaan tiimam ka soo shaqeeyay ee ugu horeysa hay'adda Peace Plus iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo dhanka sportska. Dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan hadalka kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda.
Xafladda soo xiritaanka tartankii isdhexgalka iyo nabadda ee magaalada Kismaayo ee muddadii bisha ku dhoweyd ka soo socotay, ee sida quruxda badneed ee usoo daadihinayeen maayarka, wasaaradda xiriirka iyo dhammaan dhalinyaradu ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku teedsan. Waa idinkaga mahad celinaa runtii, waxaana boorinaa wasiirka iyo maayarka in kulamada ama tartamada noocan lasii badiyo, halkaas laga sii horumariyo, sababtoo ah sboortisku waa isdhexgalka bulshada, sboortisku waa waxa keliya nabadda iyo lagu horseedi karo tacliinta.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.